Maariyaha dekeda caalamiga ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhulka danta guud ee ku xeeran dekeda Berbera, oo uu tilmaamay inuu ahmiyad weyn u leeyahay dekeda iyo qaranka Somaliland oo dhan. Waxaanuu soo jeediyey in isku aragti laga noqdo waxyaabaha danta guud sida free zone-ka dekeda Berbera, oo uu sheegay in dekeda Berbera ay kula tartamayso dekedaha adduunka ee Dubay iyo Cadan oo kale, kuna soo hiranayaan shirkadaha caalamiga ahi. Maariyaha dekeda Berbera ayaa tilmaamay free zone-kaasi inaanu isagu hal mitir ku lahayn, islamarkaana uu dhul qaran u aqoonsan yahay, taasina ay tahay sababta ka dambeysay, buu yidhi, digreetooyin iska soo daba dhacay oo ay ka soo saareen saddex madaxweyne oo dalkani madaxweyneyaal ka soo noqday, oo ay u dambeysay tan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka soo saaray toddobaadkii hore.
Berberi waa goob ganacsi, goob ganacsi weeyaan. Goobtaa ganacsi hadday tahay, ma waxa ay dawladdu waxay isla qaatay in ay oo muddo dheerna arrinkaasi ku jiray dalka uu ku jiray, uu ahaa program dowladeed in la sameeyo free zone. Dubay horta inta ay adduunka kale kaga horumartay waxaa waa nidaamka free zone-ka. Ma aha dekedda, ma aha dekedda. Marka free zone lacagtaaduma geli mayso, waxaa gelaysaa lacagta ajaanibka, waa maalgelin. Badeecadahaaga iyo hawl inaad adigu wax samayso uma baahnide, wax kale tahay ama inaad ana dankayga kama lihide, waa shaqadayda. This is my job, waa shaqadayda wey, waa dan qaran. Balood kuma lihi anu 1 meter square, wallahi aan kulahayn, bilahi kulahayn dhulka intaasoo sanadaa ka shaqeynayay. Waxa weeyaan dan qaran bay leenay. Waxa weeyaan mustaqbalka insha Allahu tacaala weliba si dhaqsaa baan uga midho dhalina haddii la yidhaaho. Meel loo quuri waayo 20 kilomitr iyo wax ka badanba horta ma aha. Strategic u tahay ayay Berbera strategic u tahay, weliba inuu Afrikaan ku noolaa.
Qaar ka mid a madaxwaaxeedyada dekeda Berbera, sida madaxa hardboardka dekeda Berbera Aadan Xuseen Cilmi iyo injineerka dekeda Berbera, ayaa labada mas-uulba iyaguna ka warramay ahmiyadda uu leeyahay dhulka free zone-ka ee dekeda Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah Horn Cable TV, Berbera.